Xaafadda Hodon ee magaalada Wajeer ayaa waxaa laga cabanayaa in habeenadani misnaba maalmahan ay aad u soo bateen dhaca haweenkii loo geysanayo guryaha qaar ee xaafaddaasi. Waxgaradka iyo culummada xaafadda Hodan ayaa maanta kulan ku yeeshay gudaha magaalada Wajeer, iyagoo ka arrinsanaya sidii wax looga qaban lahaa dhaca xaafaddaasi kusoo badanaya. Qaar ka mid ah waxgaradka iyo culummada xaafadda Hodan ayaa dowladda ka codsadeen in tallaabo sharci ah laga qaado ragga haweenkii guryaha iyo goobaha ganacsiga dhaca u geystaan.
Waxaan u malaynaya galabta halkaan waxaan isku imaanay wax kale maahan, siduu chiefku uu sheegay, arrintaa iyada ah ee xaafadda Buulhodan beryahan ka socota. Waxaan u malaynaya intaasoo jeer baa shir la qabtay arrintaa iyada ku saabsan. Xaafadda beryahan waxaa kusoo kordhay tuuga oo dadka dhacahaya, hataa dugsiyaalkii baa la dhacaya oon la yaabana, oo intii habeenkii loo dhaca dareemaha laga aruursanaya. 8 saac habeennimo ama 9 saac habeennimo ayaa dukaami intii loo soo galo derbiga laga soo boodo ayaa guryihii la jabsanaya, oo dukaanka intii la dhacaa wax alla wixii raashin iyo intii la qaata, oo markii eber laga dhiga haddana xaara la dhex dhigi. Oo waxaan lala yaabo xaafadda. Marka waxaa iyada kulley waxaan u malaynaya waa hodee kulley dad aan Ilaahay subxana wa tacala aan ka baqaynin. Haddaan nahay xaafadda Buulhodan, arrintaa iyada ah waa arrin runtii aad u xun, waa arrin maaragtay aad aan maaragtay waxaa weeye aan u wanaagsanayn weeyaan. Masaajidaha iyo meel kasta waan ka sheegnay. Midda kale waxaan rabaa inaan arrintaa iyada aan ku biiriyo, aan ku daro, dhalinyarteena khayr Allaha siiyo. Markii hadda iskuullada hadda waa la xiray, madaarsooyinkan waa furan yihiin. Waxaan rabnaa ardada iyada ah inay madaarista iyo masaajida ka faa'iidaystaan arrintaa iyada. Markan waxaan rabnaa haddaan xaafadda reer Buulhodan arrintaa iyada hala ogaado. Weliba habeenka waxaa la rabaa arrintaa iyada ah dadkaanayto intii guryaha lasa gala nin walba iska seexanaya. Habeenka waxaa la markaa seexanaysa hataa inaad waxoogaa aad foojignaata ood maaragtay xaafadaad bal aad ilaalsata, oo maaragtay nin walba xaafadiisa uu ka warhaayo oo laiska warhaayo aad maaragtay yaa loo baahay. Jazakum Allah.
Waxaan halkan iskugu imaanay, sidaa horteydaba loo sheegay, ammaankii ayaa faraha ka baxaya. Wax walbana markii la bilaabanayaan in laga hortago ayaa fiican. Xaafadda aan ku nool nahay meelo badan baa la dhacay, habeenka dad aan seexanin baa jira. Marka u horreysa horta cabasho ayaa nahay. Midna waa cabasho oo dhibka na haysto oo la baryageli layahay, guryihii la dhacayo. Saad ogsoontihiin, xaafadaha ma laha watchman, ma laha. Nin walba xaafadiisii buu ku nool yahay. Habeenka waa la seexdaa, dadka waa dad islaam ah. Jiifkii waa markii la isku geli, ma dukaan baa la jabsani ama gurigaagi baa la jabsani. Dad waxaa jira marka habeenkii aan seexanin, noocay ahaadaanba annaga hebel waay ma dhihi karno, Ilaah baa garanaya subxaanahu wa tacaala. Middaa horta waa cabasho oo dhibkaasaan ka cabanaynaa. Saan filayo magaaladan kale oo Wajeerna inay nala qabto oo wax annaga nagu bilaabanayo uusan ahayn baan filayaa. Middaa horta waa cabasho weeyaan oo inta codkeenna maqlayso. Xaafaddan galabta aan joogno, waxaan joognaa madrasada Alhidaaya. Waa magaalada ama xaafadda Buulahodan bartankeeda waaye. Alhidaaya ayaan joognaa. Meesha aan ka cabanayno waa meeshaas oo galabta mitinka uu ka dhacayo. Tan kale waa codsi dowladdeenna waxaan ka codsanaynaa oo hadda jiifka uu nagala joogo. Annaga shacab baa nahay, shacab ayaa nahay. Shacabna haddii si uu wax iskaga celiyo ama wuxuu wax iskaga celiyo ma haysto. Waa un dad xoolo un xara ku xaraysan oo waraabo uu usoo dhacay oo kale annaga hadda aan la mid nahay. Dowladdeenna sharafta le oo bandiiradeeda aan ku hoos nool nahay, waxaa weeyaan balaayo intayna kusoo gaarin ayaa waxaa la yidhi yaa la iska muusaa. Waxaan hadday sidan kusii socoto, hadda sida uu jiifka sheegaya, dhimashaa imaani doonta, dhiig baa dhici doona, dad baa meeshan ku dhimani doona. Intay intaa dhicin, xaafaddan waxaa lagu yaqaanaa nabadgelyo, waxaa lagu yaqaanaa dad ismaqlayo, waxaa lagu yaqaanaa waxa la dhaho Nyumba Kumi. Culamo iyo madaxdeeda iyo odayaashaba dad isku xiran baa jira meeshan. Nyumba Kumina waan leenahay. Culimmada, jiifta, odayaasha, dhalinyarada, dad isla shaqeeyo oo isku xiran ayaan nahay. Waxaan leenahay markaa codsigeenna waxaa weeye, nin walba oo xaafaddan danaynaya oo xaafaddan dan ka leh, ama ha u dhasho ama waxaa weye meel un ha ka daneeyo ama islaamnimaba ha ku daneeyo ama dowladnimoba waxa ugu qabto, xaafaddan dhibkaanaa ka jira, dhibkan ayaa ka jira. Intii la dhihi lahaa hodhow maxaa loo sheegi waaye dhibkan, annaga galabta waxaan nahay cabasho ayaa nahay. Dowladdana hadda alxamdulilah jiifkii baa nala jooga, asagaa hadda galabta shirka hogaaminaya. Marka waxaan codsanaynaa dhibkaas biyo intay kusoo gaarin baa la iska moosaaye inaa wax nagala qabto.
Dhinaca kale, guddoomiyaha xaafadda Hodan ayaa dowladda ka codsaday in xaafadda Hodan ilaalo gaar ah loo sameeyo si shakhsiyaadka dhaca habeenkii geystaan gacanta loogu soo dhigo.
Anigoo ah Maxamed Cali Samatar, ku-xigeenka jiifka xaafadda Buula Hodan, meeshan maanta iyo shalay waxaan u fadhinay berse oon loo kala kicin xaafaddii. Maalmahan waxaa ka dilaacay niman burcad ah oo tuugo ah oo ummaddii harqisay oo xaafadihii loo dhaqayo raashiin, dukaamo. Ilaahay waa kuu roon yahay, maxaan ku idhaahdaa, hataa jikoonigii maacuuntii lagu karsanayay dad baa aruursanaya. Meel looga imaado annaga waan garan la'aanahay. Xaafadihii tuugaha kusoo dilaacday, heer waxay gaartay hadda ina hadda ma garanaysaa baabuur bay wataanba habeenkii oo albaabka la jabsanaya. Marka nimankan annaga haddaa reer Buulahodan nahay, shalay waan fadhinay iskuulkaas Buulahodan aan fadhinay. Nimanka maaragtay laamaha security-ga ayaa nala socday. Waxaan ku ballanay in annagana aan shirki sii badino, barsooyinka aan sii badino oo xaafadihii Nyumba Kumi meel walba waa hadda meesha hadda aan ka hadlayo waa xaafad, xaafadan waa Nyumba Kumi. Marka waxaan rabnaa inaan xaafadihii aan ku wareegno Nyumba Kumi, meel walbaba Nyumba Kumi laga sameeyo oo sidaa loo fajignaado. Nimankan waa burcad, 8-da saac, 9-ka saac habeenimay socdaan, qaar boodha boodhay wataan, qaar baabuura bay wataan. Xaafadihii dadkii way holceen. Hadda waxaan ka cabsanayaaba in qof meed ah in banaanka lasoo dhigay mar dhow, si hadda u socdaan xawligay ku socdaan, waa waxaan la yaabnay. Marka dadweynaha Buulahodan iyo intay dhegaysanayso oo dhan waxaan ka codsanayaa in dadka la fajignaado, riboodka laamaha ammaanka loo keeno, jiifafta loo keeno.
Si kastaba ha noqotee, guddiga xaafadda Hodan oo ka kooban guddoomiyaha xaafaddaasi, culamaauddiin iyo waxgarad ayaa waxa ay wadaan dadaalo lagu ciribtirayo shakhsiyaadka xaafaddaasi ka geysta dhaca goobaha ganacsiga iyo guryaha, halka sidoo kalena ay aad ula dagaalamayaan isticmaalka maandooriyaha oo kusoo badanaya xaafadda Hodan iyo sidoo kale ka ganacsiga maandooriyaha noocyadiisa kala duwan. Cabdiraxmaan Mucaawiye, warbaahinta Star, ismaamulka Wajeer.